بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku guda jirnay faahfaahinta ama tafsiirka Suuratu Shura. Darsigeenna maanta wuxuu ka soo bilaabanayaa aayadda 46aad, yacni aayadda 47aad ee suuradda ka mid ah, ee uu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah maa lakum min malja'i yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, sida aan ognahay waxaan ka soo sheekaynay maalintii shalay ahayd aayaddii wamaa kaana lahum min awliyaa yansuruunahum, yacnii inaysan u sugnaanin qolo ayaga u gargaara Ilaahay sukadiisa subxaanahu wa tacaala kuwa mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah, meel ay u baxsadaanna inaysan jirin baan ka soo warnay. Taa iyada marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu baaqayaa inta dunida la joogo in Allah warkiisa la yeelo subxaana wa tacaala. Oo Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: istajiibuu, yeela, lirabbikum, Rabbigiin yeela, min qabli an ya'tiya, intaysan imaan ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, wax celin ah, lahu, aysan u sugnaanin, min Allaahi, xagga Allana aysan uga sugnaanin. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, yacni magangal ama meel aada magangashaan, yowma-idin, maalinka ah. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, wax inkirid ah ama dembi aada inkiraysaan ama meel kaloo idinku aada magangashaan idinma sugnaan buu le Ilahi subxana wa tacaala. Fa in acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, kuma dirin, calayhim, dushooda, xafiidan, mid xifdiya inaad tahay kulama dirin. In calayka, maa calayka, korkaada ma ahaanin, ila albalaaq, gaarsiiye unbaa tahay. Famaa arsalnaaka calayhim, yacnii mid yacni waxweeyaan adigu ilaaliya oo arrimahooda fiirfiiriya oo camaashooda xisaabiya adigu ma tihid, saana lagulama dirin. In calayka, korkaadu ma ahaanin, ila albalaaq, gaarsiiya mooye, gaarsiin mooye. Wa innaa anagu idaa adaqnaa, markaan u dhandhansiino, al insaana, insaanka, minaa, xaggeena, raxmatan, naxariis, insaanka haddaan u dhadhansiino xaggeenna naxariis ka dhadhansiino, farixa, waa farxayaa, bihaa, naxariista ku farxayaa. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaanna, bimaa qadamat, bimaa shay sababkiina ay ku asiibto xumaanta, yacni qadamad, ay horumarsatay, aydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaanku xilligaasi, kafuurun, waa mid kufrin badan oo xilligaasuba kufrinayaa. Darsigu wuxuu ka bilowday aayadda 47aad ee suuradda ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: istajiibuu lirabbikum, war Rabbigiin ajiiba oo warkiisa yeela, saasuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, ka hor intaysan idin imaanin Maalin aan noqosho jirin, maalin aan celin jirin, maalin aan yani waxa weeyaan qof ku celinaya iyo qof kuu gargaaraya aynan jirin. Dabcan sida meesha ka muuqataay celintay dalbanayaan, oosaan soo aragnay aayado fara badan ku soo aragnay, celinta bay dalbanayaan in la celiyo. Meel loo baxsado ma jirtaa? Waa soo marnay sooma? Yani watara aalimiina lamaa ra'w alcadaaba yaquuluuna hal ilaa maraddi min sabiil. Meel loo baxsado, waddo lagu baxsado, lagu cararaayo ma jirtaa? Taas bay dalban doonaan. Marka waxaa la leeyahay, war haddaad fursad haysataane, hadda weeye xilligaad Ilaahay subxaana wa tacaala u laaban lahaydeen, xilligaad Ilaahay ajiibi lahaydeen, xilliga iimaanka lidinka sugayo waa hadda. Laakiin aakhiro markaad tagtaan, yaqiin aad ogaateen oo aad aragteen, taa iyada ah yacni waxa weyaan wax saamayna ma laha. Xilligaas laguma talagelin xilli wax la yaqiiniyo, xilli wax la rumeeyo, xilli cibaada la sameeyo laguma talagelin. Aakhiro markaad tagtaani yani waxa weyaan waa un ladin abaalmarinaya, waa laydin abaalmarinayaa mooye wax kaloo meesha loo tagaayo haba yaraatee ma jirto. Wey camal hadda adduunyadu yaalaaye, istajiibuu lirabbikum, war Rabbigiin ajiiba oo warkiisa yeela, saasaa leeyahay. Min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah, ka hor intaysan idin imaanin yowmun maalin laa maradda lahu, wax celinna aysan u sugnaanin, min Allahi, ilahay xaggiisa. Ilaahay xaggiisa wax celin ah ilan cid kale ku celin karta ma jirto. Inkaas haddii lagu celiya xataa Ilaahay xaggiisa wax celin kaaga sugnaatay haba yaraatee ma jirto, saasaa lagu leeyahay. Laa maradda lahu min Allah, maa lakum min malja'in, meelaad u baxsataanna ma leh. Mar haddii laydin yidhi wax celin ah ma jiro, laydin celin maayo, fursad kaloo laydin siinayo ma jirto. Bini aadamku inta badan haddii la yidhaahdo baxsamaysid, maanta gurigaaga nabad ugu laabamaysa haddii la yidhaahdo, inta badan wuxuu isku dayaa inuu baxsado, uu si un ku baxsado, uu ku raadiyo. Meelaad ku baxsan kartaan iyo meelaad ku fankan kartaanna haba yaraatee ma jirto. Ilahay malaa'igtiisa idinku wareegsan, meelaad aadi kartaan iyo meelaad u baxsan kartaan maba jirtaba, saasaa leeyahay. Wamaa lakum min nakiir macnaheedu waxa weeye wax yacni waxa weeyaan inkiritaanna ma jiro, oo qof walbaayo wuxuu galay waa wax u qoran, waa wax loo qoray, waa wax diiwaanka ugu yaalla, waa wax u diiwaan gashan weeye. Cid wax inkiri karta oo dembi ay gashay Ilaahayu ma aanan gelin dhihi kartaay haba yaraatee ma jirto. Wax inkiritaan haba yaraatee qofka uu la imaan kara haba yaraatee ma jirto. Saa daraaddeeda maadaama la gaarsiiyey loona sheegay inay Ilaahay ajiibaan, nebigu waxaa lagu yidhi marka haddii adigu arrinta aad u sheegtay kadib ay ku beeniyaan, fa in acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, adigu maxaan kula dirnayba? Wax kalaba kulama dirin, inaad ayagu xifdiso ood ilaaliso ood qalbigooda fiiriso laguma dirin. Keliya waxa laguu diray waxa weeye inaad diinta gaarsiiso, inaad xaqa u sheegto, inaad yacni wanaagga u caddayso unbaa lagula soo diray rasuul Ilaahayow. Taas wey midda la doonaya inaad gudataa laleeyahay. In calayka ila albalaaq, maa calayka ila albalaaq wey yacni gaarsiin unbaa adigu yani dushaada ah. Laakiin waxa weeyaan adigu inaad qasabto ama qalbigooda fiiriso ama aad dhambashood sheexdo laguguma talagelin, saasaa leeyahay. Wa innaa idaa adaqnaa, bini aadamku waxaa jira waxyaabo badan ee dabeecad ahaan uu isticmaalo. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ah haddii bini aadamka khayr la siiyo, raxmad la siiyo, amni la siiyo, caafimaad la siiyo, yacni waxa weyaan wax kasta laysugu daraayay, farixa bihaa, waa ku farxaya, waa jeceli in raxmadda la siiyo, loo naxariisto, la caafiyo, la cafiyo, waa iska jeceli. Laakiin markay musiibo asiibto oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wax xumaana ay ka asiibaan, waxa xumaantaana Ilaahay asaga ku asiibi maayo ilaa waa wuxuu asaga gacantiisa uu kasbaday, wuxuu asaga galay unbaa laga goynayay. Marka maadaama sidaa ay tahay oo uu asaga dembiga galay, dembigana laga imtixaanayo, laga goynayo, marka waa la imtixaanayaa oo xumaan baa lagu ridayaa oo waxbaa lagu salidayaa. Waxaa loo baahnaa marka inuu garto, uu yidhaahdo: Alla ilahe, xumaantii aan sameeyey natiijadeeda waxay noqotay in Ilaahay caafimaadka iga qaado. Xumaantii aynu samaynay natiijadeeda waxay noqotay in Ilaahay amniga naga qaado. Xumaantii aan samaynay natiijadeeda waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurro nagu salido.
Taasaa loo baahnaa bini aadamku caqliga inay yeeshaan oy xisaabtamaan bay ahayd, laakiin maysan ahayn inay sii kibraan, ay sii gaaloobaan, taas maysan ahayn. Marka Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: fa ina alinsaana kafuur, oo macnaheedu tahay insaanku waa mid abaldhac badanoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa ku abaldhacayaa. Bini aadamku yani waxa weeyaan lakanuud wey, ina alinsaana lakanuud. Insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku abaaldaroodaa. Meeshii loo baahnaa abaalka inuu gudo, wixii loo galay inuu garto, meeshii loo baahnaa buu Ilaahay ka abaaldhacaya subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa bini aadamka in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay haluuc. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala insaanku waxaan ka abuurnay haluucnimo, meel umaroone. Haddaad maanta caafimaad siisana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo laabto baa loo baahnaayo, soo laaban maayo, waa fogaanaya. Waa foga. Caafimaadka intuu ku tamashleeyo, uu caafimaadkii isku dhigto, baa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo dunuuba inuu ku dhaco. Saa daraaddeed waxaa looga baahan inuu soo laabto, caafimaadkiisa inuu ka faa'iidaysto. Nabi sal ly slm waa tii uu yidhi: war shan ka faa'iidaysta intaysan shani idinku imaanin. Caafimaadkaaga intaadan xanuunsan ka hor. Bal Nabi sal lay slam wuxuu leeyahay laba arrimood dadka waa kadiyaan: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Dadka badankooda laba arrimood, laba nicmo dadka badankooda waa kadiyaan. Nicmada koowaad waxa weeye asixatu walfaraaqa, buu nabi sal lay slam, caafimaadka iyo faraaqada. Qofka bini aadamka intuu faraaqada haystaay fursad weyn wey uu kaga faa'iidaysan karo waxyaabo fiifiican inuu ku bixiyo, maxaa yeele waqtigaaga waa lagaagala xisaabtamaya, inaad dhumisamaa. Sidoo kale caafimaadka buu yidhi nabigu sal alla alayhi wasalam. Saa daraaddeed walaalayaal, bini aadamku sidaas weeyo, asaga meel u roon ma jiro. Haddii yani waxa weeyaan ina idaa adaqna alinsaana mina raxma farixa biha, raxmad iyo naxariis haddii la siiyo waa iska rabaa asagu. Laakiin haddii yani waxa weeyaan la yara imtixaano, haa cudurro lagu keeno, waxyaabo fara badanoo imtixaana lagu ridaayey, marka iyada waa gaaloobayaa, waa xadgudbayaa, danuub fara badan buu ku dhacayaa. Dadna waxaa laga yaabaa markay xanuunsadaan inay isgartaan. Waa kuwa muminiinta kuwaas noocaas oo kaleeta. Istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah. Istajiibuu, yeela oo ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin yeelo, warkiisa ajiibo, qaata wey, min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu, min qabli an yaatiya yowmun, maalin intaysan idinku imaanin ka hor, laa maradda, wax noqosho ama celin la yidhaahdo, lahu, bini aadamkaysan u sugnayn, min Allahi, ilahay xaggiisana aysan kaga sugnayn subxaana wa tacaala. Maa lakum, idinma ahaanin, min malja'in, yani waxa weyaan makaano magangal, meel aad magangashaan haba yaraatee maalinta qiyaamaha male. Keliya qofka waxa uu magangelayaa acmaashii uu samaystay, sadaqadii uu baxsaday, soonkii uu soomay, salaadihii uu la yimid, acmaashiisuu suubanaa yani waxaweyaan uu la yimid, acmaashaasaa anfacaysa mooye wax kale ee bini aadamku magangelin kara haba yaraatee maalinta qiyaamaha ma jiro. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi, buu nabi sal lay wasalam, xataa yuqdaa bayna annaas. Qofka mu'minka ah sadaqadiisa harkeedu harsanaya, buu nabi sal lay wasalam. Lofis macnaha waxa weeye camalka adigu aad samaynayso kaas weeye midka ku magangelinaya oo naar kaa badbaadinayo, janno ku geynaya, camalkaas wey. Laakiin yani waxa weeyaan reer hebel baan ahay iyo laandheero baan ahay iyo xaalkaasaan ku suganahay iyo waxyaabahaasoo dhan wax jira maaha, mana ku magangelin karaan, waxna kuu tarima karaan, kumana badbaadin karaan. Waxa ku badbaadinayo waa camalkaaga. Oo nabiga siduu sheegayo, qofku uusan camalkiisu yani waxa weeyaan badbaadin, reerkiisa ma badbaadin buu nabi sal lay wasalam. Reerka adigu waa ka dhalatay ku badbaadin maayo hadduusan camalkaaga ku badbaadin. Saasaa loo baahan inaad ogaato. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, magangal, meel aad magangashaan, yowmaidin, maalinkaasi. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, wax inkirid ahna. Dembiyada qaarkoodoo lagu ciqaabayo haddana ma inkiri kartid oo dhihi ma kartid dembigaas anigu ma galin, ma aanan samaynin, Ilaahayow saas ma aanan yeelin, ma dhihi kartid, lagaa yeeli maayo. Fa in acraduu, ilan wax walba ay diiwaanka bay ku qoran yihiin. Wax kastay waa la sadriyey, waa wax la qoray, waa wax la sii diyaariyey, waa wax laga sii baaraandegay. Malaa'ig baaba hooshooda ahaydba inay adigu wax kaa qoraan.
Inay adigu dunuubtaada ay qoraan, inay adigu yani waxaweyaan xasanaadkaaga qoraan, dad baaba shaqadooduba ay ahayd. Adigu marka adigu ku dul wareeg, marka waxba laygagama oga oo inkiraad iyo waxyaabahaas ku dul wareeg laga yeeli maayo. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin, wax inkiridan idinma sugnaanin. Ee fa in acraduu hadday jeestaan, famaa arsalnaaka kuma dirin calayhim dushooda xafiidan, yani kuma dirin wey. Famaa arsalnaaka kuma dirin calayhim dushooda xafiidan mid ilaaliya inaad dushooda inaad ilaalinayso ood yani kuma dirin. Maa in calayka, maa calayka korkaaga ma ahaanin ila albalaaq, ila albalaaq, gaarsiin mooye, inaad gaarsiiso mooye wax kaloo korkaaga ma ahaanin. Wa innaa anagu idaa adaqnaa haddaan dhadhan siino alinsaana insaanka minaa xaggeennu raxmatan naxariis haddaan dhadhan siino, farixa bihaa waa farxaya oo naxariistuu ku farxaya. Wain tusibhum hadday asiibtoy ku dhacdo sayi'atun xumaan bimaa qadamat, bimaa shay sababkiisna ay ugu dhacdo xumaantu qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, fa ina alinsaana insaanka kafuurun waa kufrinaya oo Ilaahay bay subxaana wa tacaalaaba diidayaan, saasaa loola jeedaa. Ama Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku abaaldhacayaan oo abaalkii uu galay bay Ilahay ku abaaldhacayaan subxana wa tacaala. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: lilaahi alle waxaa u sugnaaday keligiisa mulku samaawaati cirarka lahaanshiyahooda iyo walardi dhulka lahaantiisu. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, yahabu waa siiyaa liman yashaau ciduu doono inaathan gabdho, wayahabu waa siiyaa liman yashaau ciduu doonana addukuura wiilal buu siiyaa. Ow ama yusawijuhum waa isugu daraa dukraanan wiilal iyo wa inaathan gabdho. Yajcalu wayajcalu waxa uu yeelaa man yashaau ciduu doonana caqiiman madhaleys buu ka dhigaa. Innahu alle caliimun waa mid ogaansho badan, qadiirun mid awoodo weeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wax kastana asagaa awoodo, arrimahaasoo dhan asagaa fala wey. Halkan Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa awooddiisa iyo qudraddiisa inay ka mid tahay inuu Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaadeen lahaanshiyaha dhulka iyo lahaanshiyaha cirka. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid ku sheegan karta ma jirto. Saa daraaddeed haddana Ilahay halkan wuxuu ku caddaynayaa in abuuriddana asaga uu leeyahay. Abuuridda yani waxa weeyaan bini aadamka abuuriddiisana inuu asaga leeyahay buu Ilahay caddaynaya subxana wa tacaala. Bini aadamku waxay ka tarmayaan sidaan soo sheegnay laba nooc, laba nooc lab iyo dhadig isku tagay bay bini aadamku ka farcamaan. Halkaasaa laga farciyaa ama halkaasaa laga barakeeyaa bini aadamku tarankooda. Saa daraaddeed baa waxaa arkaysaa yani waxa weeyaan dad fara badan inaysan ogeyn oosan Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi aysan u ogeyn. Hadday og yihiinna ay ilowsan yihiin oo ilmaamsan yihiin, nicmana aysan ugu arkaynin. Saa daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa waxaa ka mid ah cidduu doona Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gabdho siiyo, cidduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wiilal siiyo, cidduu doonana inuu isugu daro wiilal iyo gabdhaba siiyo. Qaybta afaraad ugu dambaysana cidduu doona Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigaa caqiim madhaliis ah, kuwa aan markaa dhalin oonba loo qorinba inay ubad dhalaan. Qoladaasna waa jiraan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla ogaansho badanoo wax kastaba Ilaahay asagaa ka warhaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dhalmada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, siduu doonanu Ilaahay u maamulaa subxaanahu jala wacala. Qolana Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal buu siiyaa, qolana Ilaahay subxaana wa tacaala gabdho buu siiyaa, qolana gabdho buu siiyaa. In badana culimmadu waa ka hadleen heer ay isweydiiyeen maxaa gabdhaha loo soo hormariyey. Ibnulqayim sida uu leeyahay, waxaa loo soo hormariyey inay ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ay tahay wax kasta, asagana uu ku siinayo hadduu doono gabdho, hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal ku siinayo. Waxbana kalama duwanaa wiilasha iyo gabdhaha, Ilaahay agtiisa waxba kuma kala duwanaa, waa bini aadam, waa insaan weeye Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Cidduu doona marka markii hore waxay ahaan jireen inay gabdhuhu yasaan oy liidaan. In badan waan ka soo hadalnay, gabdhahay diidi jireen. Axadkood markay gabar u dhalato waa nici jiray, khaasatan Soomaalida iyaga laftirkooda waxyaabahaas bay qaar badan oo ka mida ay ku dhaqmaan.
Ayaga laftirkood baa marmarka qaarkood waxaa dhacda inay wiilashu jeclaysanayaan, laakiin gabdhuhu ay nacayaan. Balfiis arrimahaasoo dhan ma macnaha waxa weeyaan Ilaahay sharfid uu sharfayo gabdhaha uu sharfayo buu ka bilaabayba. Balfiis sida uu leeyahay Ibnulqayim, sharfid la sharfayo gabdhaha baa laga bilaabay. Yani yahabu liman yashaau inaathan baa layidhi, dukuuran lama dhihin, inaathan baa layidhi. Gabdhuhu Ilaahay siiyaa subxana wa taala, kadib baa wiilashu imaadeen. Cajiib wey, arrin cajiib wey. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, arrin nabiga la weydiiyey sal alay wasalam: sidee bay ku suuroobaysaa qof ina Ilaahay siiyo marna gabdho marna wiilal, oo haddana hal qofood uu dhalayo? Hal naag baa dhalaysa, marna gabdhay dhalaysaa, marna wiilal bay dhalaysaa. Nabigu waa ka jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi: biyaha haweenaydu waa jaallo, biyaha ninkana waa caddaan. Saa daraaddeeda baa waxaa dhacda inta badan inay kulmaan. Kulmidoodana marba mid baa koreeya. Mar waxaa koreeya biyaha haweenaydu, marna waxaa koreeya biyaha ninka. Haddii yacni waxa weeyaan ay kormaraan biyaha haweenaydu, ilmahaas waxay noqonayaan gabar, gabar buu noqonaya. Haddii ay hoos maraan ama hadday kormaraan biyaha ragguna, ilmahaas waxay noqonayaan gabdho, wiilal buu Nabi sal alay wasalam. Balfiis qaabkaasuu Ilahay wax u maamulaa. Laba wey, biyaha ragga iyo biyaha dumarka. Ilaan ayagaa isku tegaya, way isqabaan, way isku tegayaan. Isku tegidooda waxaa ka dhalanaysa labada dhinacba inay biyo keenaan. Biyaha ragga marka waa caddaan, biyaha dumarkuna yacni waxa weeyaan waa iyaguna biyo jaallo oo khafiifa wey. Saa daraaddeed baa laga yaabaa marmarka qaarkood in biyaha dumarku ay ka kormaraan biyaha ragga. Taas baa keenaysa marka in kala duwanaanshuhu dhaco oo marna yani waxa weeyaan wiil la dhalo, marna gabar la dhalo. Markay gabar tahay, saan soo sheegnay weeyo, waa biyaha ragga, biyaha dumarku markay kor maraan oo jaallaha. Waxaa kaloo jirta su-aal kaloo nabigu la weydiiyey sal alay wasalam, isku ekaanshiyaha, yani waxa weeyaan ekaanshiyaha muxuu ahaa waalidka loo ekaanayo, oo marna laga yaabo ubadka inuu aabbihii u ekaado, marna laga yaabo inuu hooyadii u ekaado. Taa maxay ku dhacday baa layidhi. Dad baa su-aal ay weydiinay. Markaasuu nabi sal lay slam wuxuu yidhi: marka ay soo hormaraan biyaha dumarka, ya way u ekaanayaan dabcan. Haddii biyaha raggu hormaraanna, raggay u ekaanayaan ilmaha. Waa sidaas, sidaas wey. Marka cilmigaas baaxadda dheer labuu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naga siinaya xagga yani waxa weeyaan ubadka marka laga hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lilaahi, alla keliya u sugnaatay, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshiyahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshiyihiis. Yakhluqu, alla waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta asagaa abuura, abuuridooda asagaa iskale. Yahabu, alla waa siiyaa, waa u hibeeyaa, liman yashaau, ciduu doono, inaathan, gabdhuu u hibeeyaa. Wayahabu, alla waa u hibeeyaa subxaana wa tacaala, liman yashaau, ciduu doonana, addukuura, wiilal buu u hibeeyaa Ilahi subxana wa tacala. Ciduu doonana wiilal buu siiyaa. Ow ama yusawijuhum, waa isugu daraa, dukraanan, wiilal, iyo wa inaathan, gabdho. Dadka qaarkoodna wiilal iyo gabdho baa la siinaya. Wayajcalu, alla waa yeelaa, man yashaau, ciduu doonana, caqiiman, madhalays, aan badhalaynin si kastoo loogu tago. Maba dhalaysaba, maba dhalayaba. Dhalmo la-aantu dumarkana waa ka imaadaa, raggana waa ka imaadaa, labadu bay ka imaadaan. Keliya lama dhahayo haweenaydaa dhalila. Marmarka qaarkood dumarka raggaa dhali wayn, dhalmo la-aantu ay ku timaan kartaa, oo biyahoodaba marmarka qaarkood noqon kara biyo aan waxba taraynin ama aan dhalmo keenaynin noqon karaan. Marka dumarka keliya isbitaallada ha kula cararine, bal ayaguna raggana marmarka qaarkood in la baaraayay ha laysku dayo. Saas macna. Marmarka qaar baryahan waxaa dhacda ama badanba dhalmo la-aanta. Meel kastood fiirisa waxaa lagu leeyahay dhalmo la-aan baa jirta, dumarka waa iska rafaadsan yihiin. Ha isbitaal kastoo wax xayeysiisanaya muxuu soo saaranaya? Waa dhalmo la-aan, dhalmo la-aanta uu soo saaranaya. Iska fiiriya arrimaha noocaas oo kaleenta, aad ha looga baaraan dego. Ow ama yuzawijuhum, waa isugu daraa, dukraanan wa inaasan. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahi subxaana wa tacala mid qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa caqiim, ma dhalaysa. Inahu alla caliimun, mid cilmi badan weeye, yani qadiirun, ee wax kasta awooda. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab.
Wamaa kaana uma ahaanin oo uma haboona libasharin bashar an yukallimahu Allaahu inuu Ilaahay la hadlo ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooye, inuu waxyi kula kalaamo, kula hadlo mooye, si kale uma suuroobayso bini aadam iyo Allah inay isla hadlaan subxaana wa tacaala. Ow ama min waraa'i xijaab, astur gadaashiis inay ka wada hadlaan mooye. Ow ama yursila inuu u soo diro rasuulan, rasuul uu u soo diro oo fa yuuxiya loo waxyooda markaasi biidnihi, ama fa yuuxiya uu u waxyoodo biidnihi, yani waxa waxyoonaya waa rasuulkii la soo diray baa waxyoonaya, biidnihi Allah idinkiisu ku waxyoonaya, maa yashaau wuxuu doono. Innahu alle caliyun waa mid yani waxa weeyaan sareeyo weeye, xakiimun ee xikmad badan. Ilaahi subxaana wa tacaala waa mid sareeyo xikmad u saaxiiba. Halkan aayaddan waxay tilmaamaysaa inaynan bini aadam u suuroobaynin in Ilaahay la hadla subxaana wa tacaala. Addoomanka qaar baa jiro Ilaahay la hadli karo ama u waxyoon karo. Addoommadaasna wax kale ma aha, waa un rususha Ilaahay soo dirsaday weeye. Ayaguna qaab isluub loola hadlaa jiro Ilaahay kula yani waxa weeyaan kula hadlaan ama xiriir baa jiro ka dhaxeeya, laakiin xiriirkaas Ilaahay baa jaangooye subxaana wa tacaala. Marka la leeyahay maa kaana wamaa kaana libasharin, qof bini aadam uma haboono si toos inuu Ilaahay ula hadla wey, saasaa loola jeeda. Si toosa awoodiisa ka badan kana baaxad weyn, bini aadamkun uma dulqaadan oo sabir karaan Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, uma adkaysan karaan. Bal waxaan soo marnay yacni xataa malaa'igtu marmarka qaarkood, malaa'igtu xadiidkii aan soo marnay aawo in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadlo ama uu yani waxa weeyaan dhawaaquu hadlo ama arrin xukmiyaay, inay hadalkaasi la wada suuxayaan dhammaantood, ay yani waxa weeyaan suuxayaan ilaa malakul Jibriil mooye. Kadib malakul Jibriil waa midda markay soo suuxitinka kasoo kacaan kadib ayuu ayagu u sheegayaa wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, saasuu ugu sheegaya. Marka bini aadam marka malaa'igtii baaba suuxaysaba, bini aadam xaguu joogaa? Marka bini aadam uma suuroobayso umana suubada in yani waxa weyaan Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, ilaa wuxuu kula hadli karaa waxyi mooye, in loo waxyoodo mooye. Ow min waraa'i xijaab. Xijaab waxyiga hadda meeshan waxaa loola jeedaa waa waxyaabaha qalbiga kusoo dhaco, qalbiga wax inuu ugu rido mooye, saasaa loola jeeda. Ow yani ilaa waxyan, ilaa inuu qalbigiisa wax ku rido mooye, si kale Ilaahay subxaana wa tacaala loolama hadli karo, saasaa loola jeeda. Oo waxyigu in badan buu nabiga ka hadlay sal alay wasalam dhanka inuu yahayo, oo in yani waxa weeyaan dhanka qalbiga marmarka qaarkood rususha wax loo geliyo, qaabkaas loogu waxyoodo. Oo xadiidka waxaa ku tusaya nabigu leeyahy sal alay wasalam, waxaa ii waxyooday oo qalbigaygu ku afuufay malakul Jibriil. Malakul Jibriil baa qalbigaygu wuxuu ku afuufay inaysan nafi dhimanaynin ilaa inay irsaaqadeedu dhammaysato mooye, oo qaabkaad wax ku raadinaysaan iska hagaajiya buu nabi sal slam. Qaabkaad wax ku raadinaysaan kolley iyo kolleyba waxaad raadinayso waa wax kuu qorane, iska hagaaji qaabkaad ku raadinaysa buu nabi sal alay wasalam leeyahy. Marka malakul Jibriil baa qalbiga wax iiga afuufay. Marka rususha qaababka loogu waxyooday ka mid tahay marmarka qaarkood in qalbiga wax looga afuufo oo wax loo soo geliyo oo qalbigiisa wax kusoo dhacaan, qaabkaasoo Ilahay ugu waxyoodaa. Marmarna waxaa dhacdo in yani waxa weeyaan min waraa'i xijaab, in markaa loo soo diro malaa'ig loo soo diro, aw yursila rasuulan, rasuul loo soo diro, fa yuuxiya biidnih, Ilahay idinkii markaa loogu waxyoodo maa yashaau wuxuu doono. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan. Wamaa kaana uma ahaanin oo uma habboona libasharin bashar an yukallimahu Allahu inuu Ilaahay la hadlo ilaa waxyan, qalbi wax ku rid mooye, in qalbiga wax loogu soo rido mooye, si kale in loogu waxyoodo uma ahaanin. Ow min waraa'i xijaab, ama astur gadaashiis in lagala hadlo mooye. Ow yursila, ama loo soo diro rasuulan, rasuul loo soo diro oo fa yuuxiya markaa uu u waxyoodo biidnihi, Alla idinkii uu u waxyoodo maa yashaau wuxuu doono. Innahu alle caliyun waa mid sareeyo wey oo saramaray, xakiimun ee xikmad badan. Ilaahi subxana wa tacaala waa alle xikmad u saaxiib ahoo arrin walba iyo wax kasta iyo meeshii loogu talagalay iyo meeshay ku habbooneed buu dhigaa Ilahi subxana wa tacaala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala wakadalika sidaasaan, wakadalika sidaasi ayaan awxaynaa kugu waxyoonaa ilayka adigu ruuxan, Qur'aan baan ku waxyoonaa oo min amrinaa arrimaha diinta ka mid a, arrimaheennan diinta ka mida baan kuu waxyoonaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maa kunta, maadan ahayn, tadrii, mid garanaya, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaani, iimaan wuxuu yahayna maadan ahayn mid garanaya. Walaakin, hase yeeshee, jacalnaahu, Qur-aanka waxaan ka yeelnay, nuuran, nuur baan ka yeelnay, nahdii, aan ku hanuuninayno, bihi asagu, man nashaau, ciddaan doonno oo min cibaadina, addoommadeenna ka mida. Wa innaka adigu la tahdii, waad hanuunisaa, ilaa siraadin, jid xaggiisa dadka ku hanuunisaa, mustaqiimin, ee toosan, wadda toosanna ummadda waad ku hanuunisaa baa leey. Siraatillaahi, waddadaas waa tee? Siraatillaahi wey, Ilaahay jidkiisa wey, alladii kaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka wax ku sugan, wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku sugan Allaha ay u sugnaadeen wadadiisaad ku hanuuninaysaa wey. Alladii Allahaasoo lahu ay u sugnaadeen maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan. Alaa ila Allaahi, Alla xaggiisa, tasiiru, ay u ahaanayaan, alumuuru, umuuraha Ilaahay xaggiisay subxana wa tacaala. Macnaha waxa wey, waxyaabaha la sheegayo diinta ah oo dhan Ilaahay baa u waxyoonayay rasuulkiisa. Rasuulkuna xadiid ha noqdo ama yani Qur-aan ha noqde ma aha ilaa waa wax waxyi ah, mana aha yani hami, yani hawadiisa iyo yani fikirkiisu ma aha, waa wax loo waxyooday. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabiga hawadiisa kama hadlo, waxay asaga la tahay iyo siday asagu la tahay nabigu uma hadla salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa in loo waxyooda mooye, ilaa in yani waxa weeyaan waxyi qalbiga loo geliyo, loogu afuufo mooye, si kale uma hadla nabi sal alay wasalam. Wakadalika awxaynaa, sidaasaan kuugu waxyoonaa buur, ruuxan, ruuxan yani Qur-aankaa loola jeedaa, waa ruux bini aadamka naftooduu daaweynayaa, naftooduu hagaajinayaa, naftooduu dahirayaa. Ruux weeye Qur-aanku oo min amrinaa, Ilahay xaggiisa ka ahaaday subxana wa tacaala, yacni amarka diinteenna xaggiisu ka ahaaday. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, macnaha waxa weye, yacni adigu maadan ahayn wax yacni qof yaqiinay marka hore wax kitaab ah iyo wax iimaana ma aadan adigu ahayn mid garanaya oo ma aadan garanaynin baa leeyahy rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaasna waxaa loola jeedaa yacni waxa weeyaan yacni wax cilmiga iyo tafaasiil xagga yani waxa weeyaan yani axkaamta diinta maadan adigu garanaynin, tafaasiil dheeraad kama aadan haysanin axkaamta diinta, saasaa loola jeedaa macnaho. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigu kugu soo dejiyey cilmi iyo aqoon iyo garasho dheeraada iyo axkaam dheeri ahoo diintaada ku saabsan baa Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala, oo aayado fara badan baa arrimaha noocaas oo kaleenta tilmaamaya. Wain kunta yacni min qablihi la min alghaafiluun baa la mid ah. Adigu ma yani waxaad ahayd Qur-aankan ka hor iyo diinkan ka hor kuwa moog baad ahayd. Marka aayado noocaasoo kaleenta, wacallamaka maa lam takun taclam baa la mid ah. Waxaan ku barnay ama lagu baray waxaadan adigu hore u garanaynin, waxaadan adigu ogeyn baa lagu ogeysiiyo, hadda lagu baray. Qaabkaasaa loola jeedaayo, markii hore maadan adigu ahayn mid garanaya wax kitaaba iyo wax iimaana tuna maadan garanaynin, saasaa lagu leeyahay. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau. Ilaahay baa nuur kuu sameeyey, nuurkana waa hanuunka, waa kitaabka, waa xaqa, waa diinta wey. Nahdii bihi man nashaau, cidduu Ilaahay doono baana diinta qaadanaysa si dhaba, cidduu Ilaahay doono baana khayrka yani waxa weeyaan qaadanaysa, wanaagga qaadanaysa, inta kalena Ilahay waa baadiyeynaya subxaana wa tacaala. Innaka latahdi wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Macnaha waxa weeye, adigu waddo toosan baad ummadda ku hagaysaad, ku toosinaysaa. Waddadaasna waddadaa adigu doonta ma ahu fikirkaaga, waa waddaduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala, waa waddaduu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay weeye. Laakiin waddo adigu keliya aad dooranayso ama waddo adigu aad dadku u xulaysa ma ah, waa waddo Ilaahay xulay. Siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala weeye, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala weeye, alladii Allahaasoo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Allahaasoo ay u sugnaatay samooyinka oo cirarka ah iyo dhulalka waxa dhex ahaaday ay u sugnaadeen. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur, Ilaahay bay umuuruhu xaggiisu ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacala umuuruhu dhankiisay ahaadeen, saasaa le. Wakadalika, sidaasaan awxaynaa kugu waxyoonaynaa, ilayka adigu, ruuxan baan kuu waxyoonaynaa, Qur'aan baan kuu waxyoonaynaa oo min amrinaa, arrinkeenna ka mida. Maa kunta, adigu maadan ahayn, tadrii.
Mid garanay. Maa kunta tadri, maadan garanaynin, aqoonin, mal kitaabu, kitaabku wuxuu yahay maadan aqoon, walal iimaani, iimaanku wuxuu yahayna ma garanaynin, walaakin hase yeeshee jacalnaahu, waxaan kuu yeelnay, nuuran, nuur baan kuu yeelnay. Ama walaakin hase yeeshee jacalnaahu, qur-aanka waxaan ka yeelnay dheh, nuuran, nuur baan ka yeelnay oo nahdii bihi, aan ku hanuuninayna asagu, man nashaau, ciddaan doonno oo min cibaadina, addoommadeena ka mid ah. Wa innaka adugu latahdii, waad hanuunisaa dadku, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan baad ku hanuunisaa. Hidaayadan wax weeyaan, yani waxa weeyaan hidaaya wey hidaayat lbayaan walirshaad wey, in uu caddeeyo xaqa, wanaaga u sheego, hanuuninta lagu sheegay taas wey hidaayat lbayaan walirshaad. Isaga inuu markaa saa u hanuuniyo oo wax u caddeeyo, hidaayada lagu sheegay taas weeye. Laakiin hidaayatu tawfiiq Ilahay baa iska leh. Qofka inuu Ilaahay xaqa waafajiyo Ilahay baa iska leh. Laakiin adigu sheeg, maa calayka ila albalaaq. Inaad adigu wax sheegtaa lagugu talagalay ood dadka xaqa u sheegto, laakiin inaad ku qasabto maaha. Inaad hanuunka adigu leedaho, tawfiiqda adigu leedahayna maaha. Saasaa leey macnaha. Siraatillaahi, jidka Alla wey, alladii kaasoo jidka Alla weeye midkaad ku hanuuninayso, alladii kaasoo lahu ay u sugnaadeen maa fi samaawaati waalardi, dhulalka iyo cirarka wax dhex ahaaday. Alaa hooy, ilallaahi, Alla xaggiisay ahaadeen, tasiiru lumuuri, arrimaha yani waxa weeyaan xagga Ilaahay bay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Tasiiru ay ahaanayaan alumuuru arrimaha, ilallaahi, Ilaahay xaggiisu ayay tasiiru ahaan doonaan ama ay u laabanayaan alumuuru arrimahana Ilahay xaggiisu bay u laabanayaan subxaana wa tacaala. Yo arrimuhu asagaa loo bandhigaa wey. Suuraddeena halkaasay ku egtahay, kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.